Garyaqaan Daahir Maxamed Faarax oo ka mida garyaqaanada Somaliland oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay maxaabiis uu sheegay inay ku jiraan xabsiyada dalka, kuwaasi oo uu sheegay inay muddo dhaafeen. Waxaana uu madaxweynaha Somaliland ugu baaqay in maxaabiistaasi la sii daayo, maadaama uu wakhtiga lagu xukumay uu dhammaaday, islamarkaasina ay xabsiyada ugu jiraan muddo dhaaf. Garyaqaan Daahir Maxamed Faarax ugu horreyn arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Arrintii cafiskii madaxweynaha aynu ka hadalno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu cafiskii u bixiyey maxaabiist tiradoodu dhan tahay 544 maalin dhaweyto. Madaxweynaha waan ku hambalyeyna, waana arrin muhiima, waana qodob dastuuriya, qodobka 90aad waa u siiyey. Waxaase madaxweynuhu ka tegay warqadiisana ku xusan, si qaldan loogu taliyey, maxaabiista xuquuqda madani u xidhan. Waxaan halkan madaxweynaha u sheegaynaa inaan qofku ku mutaysan karin xarig xuquuq madani, waxaana si cad u diiday xeerarkeenna. Xarigu maha argoosi. Qofka inta lagu xukumo markuu dhammaysto waa in la sii daayaa. Maanta maxaabiis tiradoodu ku dhowdahay ilaa 100 ayaa xabsiyada dalka ku xukuma ku xidhan, kuwaasi oo muddadii lagu xukumay laba jeer dhaafay. Tusaale ahaan, waxaa jira qaar 3 sano inta lagu xukumay 3 sano kaloo dheeraada xidhan, 2 sano kaloo dheeraada xidhan. Taas waxaa leeyahay madaxweyne waa dulmi. Xuquuqda madani lama dhaafi karo oo qofku xaq u leeyahay, laakiin qofkan uu ku leeyahay deyn bay noqonaysaa, uma xidhnaanayo, uma xidhnaanayo. Waxa weye qof markuu xariga dhamaysto waa in la sii daaya. Qofkana xuquuqdiisi madani fulin buu furanayaa. Markaa dadkaas way dulman yihin, dadkaas waa dad dulman oo dulmigana Ilaahay ma jecla. Muwaadiniintaasi muddo dhaafay, mudane madaxweyne, aad ka reebtay, waxaan kuu soo jeeday inaan kaa codsanaynaa inaad xorriyaddooda iyagana u celiso, maadaama aanay si xeerka waafaqsanayn aanay u xidhnayn. Waxa weeyaan, eeg, dad baa lagu xukumayaa, tusaale ahaan baabuur khiyaamadoo kale, tuugadoo kale, burcadoo kale, dhaawacyada culus. Marka waxay marka maxkamaddu ay xukunto ciqaabta, xuquuqdii madani ka dhalatayna way raacisaa. Markaa ciqaabtaa markuu dhammaysto 5ta sane lagu xukumay, wuu soo baxayaa, xuquuqdii madani qofku fulin buu ku furanaya xukunkii. Maha micnaheedu ilaa intuu lacagta ka bixinayo wuu xidhnaanaya. Warqadda madaxweynaha waxaa ku qornayd xuquuqda madani. Aduu madaxweyne xuquuqda madani ma saamaxaysid, kamana lumayso qofkan kale muwaadinka, laakiin qof kale dibadda jooga uu fulin ku furanaya. Halkaa markaa dulmi fara badan ayaa ku jira. Midda kale, sii deynta maxbuuska markii muddada xadhig ka dhammaado waxaa awoodda xeerku siiyey mas-uuliyaddaana iskale taliyaasha jeelasha, sida uu dhigayo qodobka 16aad ee xeerka xabsiyada Somaliland, xeer nambar 65 2014. Waxa weeye mar yaalla markuu saa u dhammaysto qofku maxbuusku muddada xadhigga waa inuu ooda ka qaadaa. Sabab xuquuq madani ugu sii xidhnaadaana meesha ma jirto. 249 xeerka habka ciqaabtuna isna ma dhigayo in qofka xuquuq madani uu sii xidhnaado. Dhammaan muwaadiniintaasi waxaa lagu xadgudbay, mudane madaxweyne, qodobka 27aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa darteed waxaanu marlabaad kaa codsanaynaa in maxaabiista xuquuqda madani u xidhan aada cafis u fidiso, sii dayso. Cafiskaagama baahna, xeerkaa sii daayey, waa in xeerka lagu dhaqmo oo sideedoo la sii daayaa. Dadkan kule xuquuqda madanina waa inay ku furtaan dacwad madaniya oo fulina. Ee maxariga argosman qaar ba psychology u xanuunsanaya dadkii, sababtoo ah qofku maxbuusku rajuulayay markuu xariga tirsanayo. Markuu xariga ka dhammaaday uu iska sii xinaado 3 sano kale, dadkii eheladoodii bay ka noloshoodii dhan baa baaba'day dadkaas. Waana dadka Ilaahay inagu eegay. Waa dulmi baan ku leenahay, mudane madaxweyne. Arrintaas waa in si degdega hay-adaha khusaysaad wax uga qabataa, wasaaradda cadaaladda iyo jeelashu waa inay dadkaas sii daayaan, wax ka qabtaan. Arrin maxkamadaha u taalana maaha, boolisku dhinac kama aha, xeeraalintuna dhinac kama aha. Xuquuqda madani kamaba hadlaan.
Cabdillahi Xolaa, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.